Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad ku dadaashid aayadda tan, Ilaahay xaajadaada inuu hortaada soo dhigay ayaad arkaysaa. Sida waaga soo dhashay ayaa dantaada Alla kuugu gudayaa ouna kuugu furfurayaa albaabada kaa xidhan. Waa aayaddan midda la doonaya inaad cuskatid biidnillaah. Qisooyinka kala duwan iyo dhacdooyinka muhiimka u ah nolosheenna ka suuli mayna inaynu halka kan idinkula wadaagayno, kuwaasoo ay dhalinayaan dikriga Ilaahay iyo inuu qofku Rabbi u dhowaado. Ujeedkuna waxa weeye inaynu ku cibro qaadanno kuna kalsoonaano qudrada Ilaahay iyo deeqdiisa ballaaran, annagoo markaasi u raacinayna ruuxa dardaaran kooban iyo arrimo uu ku kasban karo noloshiisa mustaqbaleed iyo inay u xaqiiqoobaan waxyaalaha uu ku riyoonayo, kurubaadkana Ilaahay uga faydo. Qofka kani wuxuu leeyahay: Allaan ku dhaartaye, danahaygii Alla waa ii guday, shakina kuma jiro arrinta aan idiin sheegayo. Sida qorrax soo baxday ayaan u arkay, buu yidhi, dantaydii ee muddo culayska iga ahayd ama xirnaydba markaan aayaddaani ku kalsoonaaday, aaminayna inuu aayaddaani Ilaahay iigu gudayo danahaan doonayo, anoo raacsiinaya istikfaarta iyo inaan ammaano ama aan ku salliyo kii uu makhluuqa Ilaahay u jeclaa oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaadka iyo dikriga kala duwani waxay noo samaynayaan waddo aan Rabbigeen ku gaarno, waxayna kaa yeelayaan ruux samaysta inaad noqotid jid uu Alla u maro, jidkaasoo uusan ruuxna la aqoon. Naftaada u kaydi waxyaalaha wanaagsan, waxyaalahaasoo ku anfici doona maalin qofna uusan waxba kuu tari karin. Mar walba ku dhex noolow inaad Ilaahay u mahad celisid iyo inaad istikfaarsatid, maxaa yeelay daqiiqad kastoo aan nool nahay kama marna nimcooyinka Ilaahay. Sidaasoy tahayna haddana nolosheenna guud ahaan ma ka marnaanayso dunuub iyo khaladaad aan nafteenna ka gelayno, qof kale ka gelayno, ama Ilaahay xaqiisaba aan ku gaboodfalaynaba. Si fiican u dhegaysta walaalayaal, Ilaahay haydan barakeeya aayadda tan adinkoo ku bilaabaya dhegaysigeedaba ku sallinta Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inaad u ducaysaan mu'miniinta nooc kastay yihiinba, kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Ruuxaani mu'minkaa wuxuu leeyahay: aayadda tan anaa tijaabiyey shakhsi ahaan, Allaan ku dhaartaya, arrin markaan u istaagayo ayada ayaan cuskadaa. Haddaan doonayo qof inaan la kulmo anoo ka codsanayaba shaqo ama dan kale aan u socdo, aayaddaana ii xaqiijisa oo aan aaminay, buu yidhi. Mar walbaan ku dadaalaa fadliga Rabbigay ka sokow, aayaddan ayaa Ilaahay igu xaqiijiyey waxyaalihii aan doonayey. Waxyaalaha Alla igu fududeeyena waa arrimo aad u tiro badan oo halka kan aan lagu soo koobi karin. Aayaddaasi waa tee? Aayaddani waxay ku jirtaa Suuratul Qasas, lambarkeeduna waa 22. Alla wuxuu yidhi: walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Markuu u jeestay jihada ama dhinaca Madyan ayaa wuxuu yidhi: Rabbigay ayaa igu hanuuninaya waddada toosan, mid adduunyo loo qaaday iyo mid aakhira loo qaadayba. Rabbina wuxuu ka warramayaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu ka cararay dhagartii Fircawn iyo dadkiisii, markii la fahmay inuu soo wado Nebi Muuse mucjisooyin, mucjisooyinkaasoo baabi'in doona boqortooyadii reer Fircoon. Marka waxay damceen inay ka takhallusaan Fircawn iyo dadkiisii Nebiyullaahi Muusa kadib markii lasoo sheegay. Markaasaa la ogeysiiyey Nebiyullaahi Muusa dhagarta Fircawn iyo dadkiisi ay u maleegayaan. Kadib ayuu wuxuu aaday Madyan iyo dhulka Shaam asagoo Masar ka cararaya. Markuu jihaystay oo xaggaa iyo Madyan u jihaystay ayaa wuxuu yidhi: casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Waxaan doonayaa Ilaahay baa i xaqiijinaya. Alla waa mudan yahay, wuuna awoodaa inuu igu toosiyo waddada i gaarsiinaysa muraadyadayda. Tubta toosan inuu Alla igu toosiyo wuu awoodaa. Adigana shay walba u niyeyso aad doonaysid, waddada ugu fudud iyo qaabka ugu sahlan ee aad shaygaasi ku gaari kartid aayaddan u akhriso. Allah kuu fududaynaya tabaaraka wa tacaala. Shay walbaan ku tijaabiyey, buu yidhi aayaddaani mu'minka kan, shaygaasaan doonaya inaan dhex galo, shaygaasi markaan doonaya inaan ku kaco waxaan dhihi jiray: Rabbigay waa mudan yahay, waana awoodaa jidka ugu toosan arrinkan inuu igu hanuuniyo. Haddaad dhusan tahay, aad is leedahay Alla Ilaah cibaadooyinkii baad ka gaabisay, macaasidaad iskaga dhex jirtaa, akhrisa aayaddan, iyadaa towbadda kuu sahlaysa insha Allah. Haddaad kala kulmaysid arrimo inay kaa xirxiran yihiin, culaysyo badan ku saaran yihiin, aayaddaani cusko. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye mar walba Ilaahay in aad ku kalsoon tahay oo Rabbi wax walba kuu xaqiijin karo. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir? Ma waadan ogayn inuu Ilaahay Ilaahay wax walba karo. Aayaddan oo keliya ma ahan, kuwo la mida iyo kuwo kale oo walaalaheed ka mida Qur-aanka ku jira waa kuwa mar walba mucjisooyinka nolosheenna noo xaqiijinaya. Si guud ahaana Qur-aanka Kariimka asagaaba ducooyin ah, ducooyinkaasoo noloshaada kuu soo koobaya, muraadkaadana ku siinaya asagoo kuu nidaamsan. Keliya dhibaatadu waxay ka taagan tahay nolosheennii waxaynu ka fogaynay kalaamka Allihiina abuurtay, waxaynu daba soconnaa kalaamka makhluuqa ama hadalka insaanka. Markaasay nolosha waxay noqotay mid cakiran. Duruuf kastaad mari kartaa, wax walbaa kula soo darsi karaa, ciriiri baad la kulmi kartaa, irsaaqadaraad la kulmi kartaa, qof daymaysan ama qaamaysan baad noqon kartaa, dulmiba wuxuu kaaga imaan karaa basharka ama bini'aadanka qaar ka mida. Keliya alxamdulilaahi dheh, Ilaahayna u takbiirso kuna kalsoonow, aayaddanna akhriso. Insha Allahu tacaala wax walba oo dib u dhacay waa soo degdegayaan, arrimaha culayskaana Alla waa ka takhallusayaa, waxaada noqonaysaa qof darajada adduunyaya mid aakhiro gaara Ilaahay idinkiis. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Baaraka Allahu fiikum.